Iska fadhido, iska aamusnaato. Ereyada maxay usoo qoraysay baraha bulshada soo galay? Ilma hadday ilma hooyo tahay oy beer tahay oy ayaa naxayso, ereyadii ma usoo qortay inanka yar ay Xiis dhashay? Yadaa walaa soo qortay. Marka ayaan in lagu socdo, iyadaa iskeentay walaalo. Umul umul iyo unihini iyo waxaa lama qoro walaal, meesha waa falaqo. Ayaan intay meesha ka soo gashay waa intaas. Falaqadana marnaba ayaan kama hadhayso, way ku jiraysaa. Ayaan hadday Xiis hadday bilaa sharaf tahay, ayaana waa bilaa sharaf. Xiis hadday sharaf leedahay, ayaana sharafay leedahay. Nimcaan Hilaac baan soo noqonaya. Nimcaan Hilaac wuxuu afartiisa wiil meesha ugu qirtay, awalba muu qirinayn walaalo, awalba bariisa bulshada ayaan baahaysay. Bal Nimcaan Hilaacoo waraysi intuu bixinaya leh, "Afar wiil baan dhalay, hebel hebel hebel, Ilaaha ii daysto, Alla ii keeno." Ma jirto. Afarta wiile ayaan dhashay waxay noqotay ushii lagu karbaashayey Xiis. Afartan wiile maanta lagu faanayo, hore maxaa loogu faani waayey? Hore maxaa loogu soo ducayn waayey? Hore xaramka maxaa loogu tegi waayey? Waddada laisku karbaashayo haddii afartii ayaa noqdeen, dee Amiina wuxuu noqonayaa karbaashka walaalo. Nimcaan Hilaac buu noqonaya. Anaa ini leh, Nimcaan Hilaac waa wasakh, timiina ka haadeen, meeshana waxba laama hayo, ari laama hayo. Wataa durtaba ishii ka soo baxday, labada isha Xiis baa soo baxdaan leeyani, labada Xiis isheedaa soo baxdo. Nimcaan Hilaac wataa walaa gurigiisii dab ka dhex kacay. Xaq kolba qofka gardaran buu xaqiisu soo baxaa. Inay ishii Xiis soo baxday ayaan may soo bixin walaalo, ishii Xiis baa soo baxdayoo wataa durtaba inankii timi ka qiiqay. Gabadhii kale wataas aamusana shibta gashay. Waxay la aamusantayna Soomaali hadday aqli leedahay oy damiir leeyihiin oy wax wada fahmayaan, way wada fahmi karaan. Soo xad garatay maaha? Xiis hadday dhilo tahay, ayaana waa dhilo walaalo. Taas liqa, dhilo dhilo kama fiicna. Haddaadna leedihiin Xiis meherxad baa lagu guursaday, oodna marsiinaysiin Xiis nacamtii lama soo godol fadhiisan oo meherxad buu waxeegu ahaa, ayaa fanaan weyn oo Nimcaan Hilaac la dhaho ayaa guursadaye, noo keena meherkii lagu meheriyey, inta garaamu ahaa, sheekhii meheriyey, goobtii lagu meheriyey, meeshii wadaadkii aabbaheeda intuu go'a shaarka hubaday uu fadhiyey, ii keena. Markaasaan aaminayaa ayaana in xalaal lagu guursaday. Inta ka horaysa Nimcaan Hilaac labadaba wuxuu ku guursaday meherxad. Waa sida tooska haddii runta la sheegayo. Xiis walaala way diiday meherxad inta lagu guursaday, haddana hadashay laadheernimo wataas. Markaa ma khaldanaa nacamtiyaa aaminaya, aaminaad bayaa u baahan walaala. Sanadka maanta waxa lagu dhahay walaalkaaga kula dhashay iyo walaashaada kula dhashay guriga kula nool aaminin, waayo views bay wada raadinayaan dadkii laysma aaminayo. Aamina taas. Marka isaga yaa kuhi sariirta naagtaada xalaasha ku qabtid, edna leedihi xalaal buu ku qabaa, yaa ku uri isku soo qaawi hadhowna leeyihin hoteel buu ahaa. Hoteel muu ahayn walaalo, sariirtii ayaan bay ahayd. Ayaa markaa maxay ahayd? Ayaa ma miskiino sharafeedo fadhigay fadhido, way sugaysa intuu ninkeegu naagta qancinayo. Waa may walaalo, sida tooska ah labada habloodba haddii meesha ka wada khaldayin la wada taabanaynin, annaga yaan si tuumbaraaca lanoo oran mid baa sharaf leh, midna sharaf ma leh. Ayaan intaasay ku khaldantay, waana dul istaagay khaladkeygii. Haddaad leedihiin kaas may soo qorin qoraalkaas, baraha bulshadu yaala, codkana isagaa laga hayaa leh. Ayaan baa soo duubtay oo soo dhigtay, iminkaan ka saarayaa. Ninkii xalaasha ku qabaa idhi afkiisa ka ceriya yuu ku leeyahayna naagtaad leedihiin qubasiru ku qabaa ayuu sheegaya, u leeyahay ayaan baa soo qortay walaalo. Markaas walaalo hadday dee aadna leedin waxay ahayd nacamtii naag gurigeyga fadhiday oo habiya oo maxaya walaalo. Afartan wiila wuxuu maxashka uga soo ducaynayay tuunbaraac bayd, waana lagu fahmay. Xiisna way soo fadhiisatay. Xiis kolba musasal bay nii daarasaa, dhiikar bay kuridaysaa ayaan iyadba dhiikar bay qaaday. Labada habloodba dhiikar bay isla qaadayaan, waa la isla waalanayaa meeshan. Nimcaan Hilaac inuu Xiis quraata waalo hadduu ku fikiray, iyadna waxay ka waalaysaa naagtu xalaasha ku qabeed sheegaysiin baa laga waalayaa walaal. Sida tooska Xiis haddaad leedihiin way waalatay, Way jeceshahay, way maxaysan tahay inanta sharafta lagu qabo ee aamusan ayaadna dhiikar ku ridaysaayo, kolba waa u soo fadhiisanaysaa halkaas. Markaa walaalo, shaydaanka iska naara. Sida falanqada loo kala dhegdhegay aan u kala dhegdhegay, u kala dhegdhega tuumbaraacana la
Waayahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka gistiga kusoo cararaya oo kumitiga kasoo muuqda saan ii soo qabto. Waayahay, aad mudiga walaal, gabadhaas mudgal, dadka si isku xigaan aan u siinaya. Gabadhaa mud ka soo baxaysa walaal, mudgal. Ah, waayahay, aad iyo aad. Horta falanqada firi, qofka mudigu kasoo bixin kumitiga ka hadla. Hadda firi, nabad iyo gabadha hadhaysa iyo shushu iyo kumitiga ka muuqdaan. Waxay soo qoraan waa loo jeedaa. Qofka bacaardi maxaafadda kumitiga kasoo muuqda, first number one. Waaya, soo dhawow. Gabadha ugu qoranta hooyo. Hooyo, maqlaysaa hooyo?
Huddo waa huddo. Hooda.
Ah, huddo miya? Huddo, soo dhawow. Waaya, thank you another. Iyo amiiriisi kumitiga ugu muuqda. War huddo, ma maqlaysaa huddo?
Adar, waan ku maqlaa. Si fiican, si fiican waan ku maqlaa.
Huddo waa busy malinaya. Dee codkaa kor u qaad, hadal.
Haa, inaadeer, layma maqlo?
Hadda lagu maqlaya. Sida faraqada waa la socota, soo maaha?
Si fiican inaadeer, waan la socday.
Waay, taleefonka kusoo dhawow. Haddaad soomanta waa soomanta, haddaad soonayna macnaha koobkaada kafeega soo qaado, taleefonka kusoo dhawow. Sida qofka u hadal, codkaa korna ugu qaado. Codkiina aad buu gaaban yahay. Sida gabdhihii hore waa
Okay, soo layma maqlo iminka? Soo layma maqlo si fiican?
Haa, hadda lagu maqlaya. Sida waraa qolka neefka noo qarxin.
Haa, horta
Haddaa noo qarxin karti, haddaa qarxin kartaa dhibaato malaha, laakiin shaashada kumitiga kasoo muuqda saani soo qabto. Ku soco walaal.
Inaadeer, horta falanqada aad baan ula socday, waana arkay inantan walaasheeni halka saaran inay maaragtay qoraal la soo qortay meesha TikTok oo inankan Amiir anaa dhalay, Amiir Xiis baa la dhahaa, inankaygii weeye, annagu noo tuubaraacaya. Horta Xiis jilicsan ninkani kelimad markuu yidhaahdaba muxuu hidku u gaadhaa? Haweenka Soomaaliyeed toban toban ciyaalay haystaan, raggooda ama nin dhintay oo Ilaahay qaatay oo oofsaday ha noqdo, ama nin adduunka korkiisa saaran oo madax muuqdaayo aan la tirinba ha noqdo, haweenku raggooda way ka maarmaan. Anu waxaan aaminsanahay gabadh Soomaaliyeed inayba nin ka maaranto haddii awlaadda. Dumarkii hore waxay odhan jireen nin gacalkaa maaha, gacalkaaba Alla kaa siiyaa. Raggan awlaad baa loo haystaa, wuxuu sheegayaaba yarba. Haweenkii hore ilmahooda ayay korsan jireen, hooyooyin adag bay ahaayeen, dhexday u xidhan jireen. 10 ciyaala, 13 ciyaala, 15 ciyaala ayaa la korin jiray. Maxay tahay inantan halka ilmood ee yar ee biyaha ee dhowrka bilood jira la waalwaalanaysa, walqinaysa, meel walba dhigaysa, ee 24 saacadood tuubaraaca wadata? Naa Xiis jilicsanay, naag kaco. Hooyadu wad aragteen, habeenii maalin ilmaheeda way habaartaa, intani kugu dhacda, intani kugu dhacda. Hooyada carabkeeda Ilaahay maba aqbalaba, sababtoo qalbiyan uma habaarto ilmaha, laakiin aabbaha qaqda, aabbaha iyo abtiga wallahi inaan laga kicin. Aabbaha hadduu kaa naxo ama kelmad khaldanaad ku tiraahdo, waxa weeyaan waa kuu dhammaatay, mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada way u dhammaata. Haddaba gabadhan maxaa haya? Cuqubadii aabbaheed macaan ay ka gashay odaygii miskiinka ahaa ee dhalay, cuqubaday ka gashay, xaqii waalidkaa haya, cuqubadii baa haysa, wixii bay la leeleelaysaa. Naagtuna haddii aabbaheed ku xumaato oo waalid caasi noqoto oo aabbaheed isku taagto, ninkeedaa ku xumaada, sababta waa la dareensiinaada, halkaasaa loo geliyaa. Awlaaddaa fidna ka noqota, ninkaa lagu xumeeya, gurigaa ka olola, ma degto. Gabadhani waxay u degleedahay waa intaa, waa tii inan walaasheeda oo la yidhaahdo Hibaaq iyadu isjijiidan jireen xilqad xilqad miidiyaha, waa tii halkaa inoo keeni jirtay, waa tii odhan jirtay inantan oo aabbahay iga jecel yahay. Waalidku ilmahooda ma kala jecla, laakiin ilmaha ayaa waalidka u kala nugul, u kala naxariis badan, u kala wanaagsan. Gabadhan habaarkii aabbaheed macaan ayaa haya, cuqubadii baa haysata. Na aabbaha haddadan xataa maanta wuu dhintay baan filayaaye, u ducee aabbaha, sujuudda ugu ducee, kolay kuma cafin kara ile wuu dhintay, waa meytiye. Laakiin cuqubada aabbaha aad ka gashay ogow inay ku hayso inaadeer. Nimcaan baa yimi. Nimcaan anigu horta xaqa markaan caadiyan u hadlayo, iminka caadigii baana 15kii dambaa la galay, ma doonayo inaan cidna dulmiyo. Nimcaan ninka la dhaho horta wuxuu ku khaldan yahay totally inuu inantan hadduuna xataa ilmaha dhalin inuu soo hadal qaadiyo gobonimo ma aha, xeerka raggana ma aha. Inuu ka dhacay ahayd shib ka dhaho ilmihiisan yareer ee afartaa, Ilaahay ha u daayo, ha u xafidee.
Ayuu xataa wuxuu u hoynayaa cuqubo, waayo ilmahaaga markaad ilmo kale ku garaacdo inaad waxaaba laga yaabaaba ilmaha inay usoo hoyato cuqubadu. Nimcaan xataa wuu khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay 40 wiil uu dhalay ee caafimaadka qaba ee Ilaahay siiyey ee maasha Allah tabaarakallaahi maaragtay Ilaahay uu u dooray ee gabadha wanaagsan ee ayaan awliyo ama ayaan guri bila ama ayaan xilo jannaay u dhashay. Waxa weeyaan inuu isha ka ilaaliyo, inuu cuqubo aanu usoo gelin. War haweenkii xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadhu waxay odhan jirtay ninkeeda, "Walaalow, cuntadanaa noo wadaa, xalaal iyo xaaraan waxay tahay ii sheeg," bay odhan jireen haweenkii xilligaa jira Nebiga. Waxa weeye ninkaagu hadduu xataa cuqubo gelin inaad la hadli karto, tiraado, "Walaalow, ha ii soo gelin cuqubada, dulmi ma rabo, gabadh ooyeysa ma rabo." Gabadh ooyeysa cuqubadeeda haddii ninkaagu galo, aadna berri waad ooyi doontaa. Cuqubada waxa weeye waa layska fogeeyaa, qori dheer baa inaad lagu fogeeyaa. Ninkaagu maaha inuu nabsi uu kuu geliyo walaalo sariirta iyo waxaan kuri goa hoostiisa. Waxa weeye inantani waxay tahayba waa gabadh, waa bilis haweeneed, waa gambooley, cuqubadeedu ma soo daahdo, waa ilmadow, ilmo yar bay wadataa, weliba saxaarahay taagan tahay. Inanta xataa ayaana inaadeertay, anuu Ilaahay ka baqaya waxaan ku leeyahay, ayaana inaadeer, nabsigu waa wax xun, dumar baynuna wadanahay. Berri ka maalinna inankani de hadduu doono gabadhan maaragtay ilmaha isagaaba ka dhalay, Allahu aclam. Marka inaadeer adiga laftigaagu ninkan tuubaraaca wade Nimcaane dumaashi waxaad ku tiraahdaa, "Dumaashigay, inaadeerow naga daa, haddaad ilmaha aad dhashay iyo haddaadan dhalinba naga jooji dulmigan." Waayo inantana depression bay qaaday, stress baa ku furmay, 24 saacadood halkaasay ka qaylinaysaa. Kelmad markuu yidhaahdaba waxay moodaysaa inuu iyada ka hadlayo. Ilmihii yaraabay wadataa, hubka nuclearka baad maqli jirteene, labadoodu waxay soo adeegsanayaan inankaa yare Amiir la yidhaahdo ilmaha dhashay. Nimcaan ilmihiibuu dusha ku wataa, iyadana ilmihii bay dusha ku wadataa, Soomaalina dushay ku wadataa. Na ilmahaagan isha ka du oo carabka bini'aadanku xataa wax wanaagsan maaha, oo ilmuhu markuu yaryahay carabka waa laga duwaa. Ee ilmahaagan yaree biyaha ah carabka xataa ka dayso inaadeer xiisay, oo ilmaha dhulka u ogolow, oo ilmaha dhig, oo rajaan ahay baad leedahay. Haweenku waa wada raji ilaa iyo xataa qayuum Nebi Aadan xilligiisii ilaa waqtigana la dhimanayaaye, inaba waynu dhiman doonaa inaadeere, ila dadku wuu dhimanaya, keligaa rajo ma tihidi dunidu. Gabdho waxaa jira hooyadood caawa intii dhashay walaalay go'day oo muraacday. Gabadhaasu kartideedii ayay ku kortaa. Gabadha rajadaa baa karti iyo adadeygba loogu yimaadaa, waayo waa gabadhan cidi hooyo leexisa ama tiraada waxaan qabso ama waanisa aman haysanba. Waa gabdhaha iyagoo yaryar bay xataa guursadaan. U fiirsada hablaha rajooyinka, wallaahi inta badan iyagoo yaryar bay guursadaan oo ay noqdaan gabdho xil qaaday oo reerkooda ku filan. Laakiin walaal adigu 40 jir baa tahay, 45 sanaad jirta, ay leedahay rajaan ahay, waxaan garan lahahay aan maaragtay sida nolol loo dhisto iyo sida maaragtay ee loo noolaado, hooyaan noqday. Haddaad hooyo noqotay, dee Ilaahay baa xilligan kugu simay inaad ku noqotay. 45 baad afka ka goysay xiisa inaad er hooyanimadu 15na waa lagu noqdaa, 45na waa lagu noqdaa. Adiga 45 baad noqotay, sulashaad la gashay 50kii, waxaana iska dhigaysaa ilmo yaroo sabiyo inan yaroo maanta teenager uma dhaqanta waxaad ku dhaqmayso iyo niicdaadan iyo qalbadan ku jaban. Mideeda kale, inantii walaashaa Hibaaq cuqubadeeduna way ku haysaa. Naa gabadh waliba walaal bay leedahay. Anigaygani markaan xaaladdu igu adkaato walaashii baan wacaa. Walaashaa waa dharkaaga, waa sirhayahaaga, waa qofka kula talinaya, waa qofkaad ku ooyeyso, waa naagta keliyaad walaashaa ku lidi karto, waa naagta inaad sirtaada iyo wixii aad tabanayso intaad u sheegato, ama ha kaa yaraato xataa ama ha kaa weynaato, walaashaa waa meesha lagu lado. Inaadeer walaashaabaad xataa cuntay, waxaad la leeleelaysa waxweeye gabadh waliba stress markay dareentiyo xoogaa xaaladuhu ku xumaadaan, meel bay leedahay irjacay u noqoto, qofay la sheekaystay leedahay. Gabadh waliba waxay leedahay walaal, gabadh waliba walaal bay leedahay, walaal walaalkeed iyo walaasheedii u noqota la sheekaysataa. Laakiin adigu walaashaana waad cunta, xaggaana ku geynaa marka annagoo dad reerkiinii soo cuntay, qumaya yahay xune, reerkiinii baad soo cuntay, har galay, walaashaabaad diirato cuntay. Hibaaq, Hibaaq baa hadda kula sheekaysan lahayd, ku caqli celin lahayd, stresskan ku furfuran lahayd, TikTokanaad ka bixi lahayd, GB yar intaa kacsataad meelahan daadaawan lahayd, waa lagu dhigi lahaa, waad qaboobi lahayd. Inanka yar Amiir baa ku weynaan lahaa, kuu kori lahaa, kuu barbaari lahaa, waa lagu dhigi lahaa, dembi lagaama shaqaysteen. Laakiin qof waalan baa tahay, oo qof qalbadu jaban tahay baa tahay, oo qof cuqubo waalid qabaa tahay, oo qof walaalkeedii walaasheediiyo hooyadeeda 24 saacad hooyadaabaad walqinaysaa, leedahay hadday hooyada ii noolaan lahayd, oo intaasaba dembi xataa kugu filan. Hooyada inay noolaataba Alla uguma talagelin. Maxay tahay shalaygaad wadaa? Dadka mawd baa wada qaadayo, seeftaa ku wada dhacayse. Naa naag baa tahay, labadaada naasood intaad fuusho, naagaha Soomaaliyeed naasahooday fuulan 1991 ilaa maanta naasaha ayaga saaranahe, naasahaaga intaad fuusho bed iyo berri jibaaxdo, hal ilmood baad wadataay. Gabdhuhu Iyagoo dhinacaana dhilcaana ku waday, dhinacaana ilmaha ku wadi jireen oo xaamilooyinna ahaan jireen oo guri dhisi jireen oo adhi aroorin jireen. Kartidii awooddii baa lagaa qaaday iyo baawarkii adaana isqaran jibiyey oo dib isu eegay. Inaad raraba bisinka intaad qabsato oo Suuratu Nisaa akhrisato oo sujuudda dhigato oo salliga dhigato orad Ilaahay caabudo, Ilaahay bari, qumayaato, iimaankaa kugu yaro, iimaankaagaa daciife, oo inaad naagtaadi ilowdo, inaad wax qabsan kartaad ilowdo, inaad qof bini'aadanaad tahay baad ilowdo. Ilaahay ku karaamiyo, wax qabsan kartee. Habar aad u jilicsan baa tahay, Xiisay. Magaca naagnimana adaan kuu nacay. 24 saacadoodna dembigaanu ka tagnay baad nagu soo noqonaysaa habeen iyo maalin. Hadda wakaa hiidka ay soo gaadhgaadhaya. Mar allaalihi jileecaaga markaan arko iyo tamardarradaada iyo waxaad ku hadlayso oo gabarh Soomaalida inaad tahayna xasuustana, wallahi hiidka i gaadha. Naaxiisa, ilmaha yaraad waddo xaq baanu leenahay inaan kugu nahno dhig amiira dhig. Ilaa dad adigu dhimanta oo waalanta, innaga abaryar waa inanka yare. Dhig inanka yarnayaa oo dhulka u ogolow oo dembiyadan ka jooji oo dadkan aad hordhigayso ka jooji oo hubka nukliyeerkan aad ka dhigatay inanka yare amiir yare ee habeen iyo maalin meel walba waddada iyo masaajidka iyo meel walbaad istaajinaysa jooji naaya. Xaq baan u leeyahay inaan kaa dhigo amiin. Amiir yare waan kaa dhigaya.
Waaya.
Ma fahantid?
Waaya. Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Qof kastana su-aasha waa weydiinaya.
Walaal, ku soo noqon.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, idinkana kumitiga igu soo qora.
Hayo walaal.
Waayahay, dhegeyso. Marka adiga maanta qof dumar baa tahay ama ninkaas si doona ha kaga dhalin ilmaha, idinkana asxaabay ii soo qora kumitiga. Qof kastana su-aasha waa weydiinaya, xumaan maahan, qof aan tuub raaca ma jira, laakiin wixii xaqa waa inaan ka hadlo. Waay, adiga marka maanta adoo ilmo dhashay, ilmahaadii ninka intuu meeshuu kasoo cibaadaysan lahaa cunugiisa kale inkiray oo inuu dhalayna la ogyahay, kumitiga igu soo qoray yes ama no. Dhegeyso, oo hadda wiil saddex magac Ilaahay noogu warramay, TikTokna waxa yaala ogtahay. Dhegeyso, ilmahaadana laga sheegay xajka, laga sheegay Baytullah, laga sheegay. Dhegeyso, ilmahaas marka kale Baytullahi laga sheegayo, cunugaa kalena asaga dhiiggiisa ragnimadiisii beri ka maalin cunugiisa uu noqonayo, cunugiisuna uu yahay oo cara meesha ka kacday ay tahay. Ma dareemaysaa ilmahaada kale inay cuqubo kaaga imanayaan? Ilmihii kale oo xajkaa ka sheegaysay oo adee dhasha xalaashaada hakana xalaashaada buu ahaabe inay cuqubo kaa imaan, ma dareemaysaa taa iyada? Su-aasha ku weydiiy, iga jawaab taas. Asaga ragnimadiisa dee heerkaa gaarsiisay intaas adoo qaab qabiil u hadlay oo Ilaahay ka cabsanaysa.
Maya, inaadan Ilaahay baan ka cabsanaya subxaana watacaala.
Ma dareemaysaa ilmahaadi markii intaas oo kun oo qof oo maqlaysa laga sheegay meesha oo halkaa uu soo istaagay?
Nacam, soonigan hadda kugu afarta ciyaala.
Hadduu meel kale iman lahaa Cuqubo ilmahaas kale ma gelaysaa mise ma gelayso inaad
Walaalo. Inaadan hadda suniga ka hadlayay malaa imaada maqlayni. Waxaan ku idhi gabadha nafsiga uu ka gelayo inantii inaadeertay ayaan bay ku dhici kartaa. Anigu hadda hiidka i gaadhay, wuxuu hiidku ii gaadhay inanka Nimcaan la yahdo, waa in la yahdo inaadeer istow safka qabso, waa in la dhaho Nimcaanow cuqubadaada ayaanu soo jiidayso, walaal jooji. Ayaan markaad gabadhan wax ka sheegto ishu automatic waxay ugu dhacaysaa waxa weeye ayaan. Markaad inanka yare amiir yare wax ka sheegtana waxay ku dhacaysaa afartii ciyaal ee ugaasiyoodee ee Allaha xafiday guriga joogay. Waxaan u diidayaa soo isha maan ka gelgelinayo leeyahay inaad yare cuqubada waa la isdhaafiyaa, iska dhaaf. Oo nafsiga weliba haweenka nafsiga lagama galo, oo gabdhaha nafsigoodu walaal wuu xun yahay, lama galo. Ninka la yihahdo Nimcaan laftigiisu waxa weeye xataa ilmahan hadduuna dhalin hore dad baa le wuu dhala, war layskuma hayo in la dhalay. Dhaliinku soo ma ogid in adeer inaanu shahwadan ahayn ee aayad Qur'aan yahay aabbaha haddii aan aayad Qur'aan
Afkiisuu noogu sheegay in adeer inuu dhalay. Haddaan aaminayso aniga reer Maraykan baa ah.
Nacam, wuu dhalay. Halka Walaal, halkaa maxaynu ka dhadhansan karraa haddaba?
Hooday. Inaad ma maqlaysaa?
Waxaynu ka dhadhan.
Inaad ma maqlaysaa?
Ha.
Afkiisa ayuu ka sheegay cunugaas wuu dhalay. Hadduu laakiin cunugaas maanta qurbo uu joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaah baa ku dhaartay. Haye, hadduu maanta wiilkaas qurbo joogi lahaa, bal dhegeyso hadalkaysa, si fiican u dhegeyso, wuu dhalay iyo ma dhalay maanta la iskuma qabsadeen. Dhiiggaa looga qaadi lahaa, jalsbot baa looga soo jari lahaa. Haye, hadduu jalsbotka uu bixi baa agarqoto jaal buu ku aadi lahaa oo lama dhexeen. Laakiin maxaa marka uu samaynaya marka taa iyada ah in adeer 500 iyo xoogaa wax la jira ku maqlaya. Haddaba dhegeyso oo Ilaahay nagu ogyahay, wiilkaas hadduu maanta qurbo uusan joog, hadduu joogi lahaa maanta lagu murmeen, asagaa baryatumi lahaa. Way ka soo gudubtaa. Bal dhegeyso, dhegeyso in adeer, ragnimada adiga ku siinaysa maxay tahay? Ma ii sheegi kadhaa ilmahaadii intaa kale inkartid, haddana Baytullaahi meeshaa ka cibaadaysan lahayd halkaa aad timaadid, halkaa ilmihii ka sheegtid, meeshaa ka cibaadaysan lahayd, cuquba taa ka wan ma jidho. Okay, booskii maanta ay joogeen ilmahaas yaryarka ah, haddii wiilkaas ay wadata gabadhaas Xiis ah, haddii booskii ay joogi lahayn ilmaha ayaana saas buu u geli lahaa. Inaad Xiisoo qurbaha joogto cunugeedaas buu dusha ku qaadan lahaa. Taa dar Ilaah baa u hadlaya inaad rumaal raamisbeen.
Haa, may walaalo, innaga dhan dar Ilaahay baan u hadlaynaa.
Aniga cabsi inaad waa ku dhumaynaya waay idinkana kumitiga igu soo qoraya ama no, kumitiga kulli igu soo qora. Waayahay, okay.
Taas booskaas uu marsiiye ayuu marsiin lahaa. Okay, haddaa cabsanaysid adiga, Ilaahay maa ka cabsatid? Su-aasha meesha taalla waa taas. Waa Alle subxaanahu watacaala inaad ka cabsatid oo Ilaahay u sujuudid. Laakiin adiga gabar adiga aqabta, gabadhan saddex baa keenta, ayaan beri way kala tegi karaan ninkan. Sida isu kala tagaan, hadday kala tagaan lacala ka soo qaat, tanna way kala tegi karaan, tanna beri buu kusoo laaban karaa, tanna beri buu kusoo laaban karaa. Saddex baa keentay dumarka, adaa la rabaa ragnimadaada inaad wax ku kala dabirtid. Haye, laakiin intaad soo baxdid ilmahaada bedka Ilaahay a ku dhaaratid inay taas ay ku qaban, wax kasta ha kaa keentay ceeb, waxay doonto ceeb way kaa keeni kardhaa, dhib male, waa dumar xanaaqay. Haye, adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inaad Ilaahay ka cabsata, baytullahi joogtaaye, sida saxa u sheegtid ama haba hadlinba soo laabo, niyad ugu duceey, intaa hoos ahaan ugu duceysid, soo laabo. Hadhow haddaad sharica ka sheeg, ragnimo ma tahay taas mise ma aha? Igu soo qor kuma tegin adari. Haye, ka soo xamuudka inaad intaas qof walba su-aasha weydiinaya keliya maaha.
Walaalow macaanow, horta Tan hadda cuqubada, walaalo, waan soo gabagabeynayaa. Cuqubada hadda waniga ka hadlayay wax wanaagsan maaha. Weliba cuqubadu iminka haddaan anigaygani galo, anigayga haddaan galo, waxaa laga yaabaa ilmahan dhalay ka uu dhalay in Ilaahay meel u dhigo. Nabsiga waxaa la dhahaa, hadda waxaad arkaysaa qof karaahiya ku dhacaysa, waxaa laga yaabaa awoogii baa nabsi galay. Waxa weeye nabsigu waxyaabaha hadha, walaal, maaha. Meel baa qofka Ilaahay u dhigaa, waana laga jaraa jisadeeda. Laakiin anigu ma odhan karo hadda ilmahana xaaraana ma dhahayo, laakiin meherka laguu sheegayo iyo dhalitaanku waa aayad Qur'aana weeye. Meherku lix shuruudood buu leeyahay. Haddaanad buuxin lixda shuruudood mid kamida, qofkaa qabyo ka yahayna, meherku ansax maaha. Qofkaasuna diin xalaala kuma dhalanin, aabbahaana kama dhaxal geshid, adigana dhaxalkaaga cidi ma laha. Qofkaasu wuxuu noqonayaa xataa gabadhaa ku dhalata noocaddaa lama meherinayo, waxaa meherinaya sheekha meesha ay joogto qaadiga u ah baa loo geynaya, isagaa walaayadeeda la saaraya inaad bixinaya. Haddii la waayana abtigeedaa bixinaya oo hooyadeeda halkaa kaga ambaqaadaysa. Magaca hooyadeeda la saaraya, waxaa loogu abtirinaya awowgeed hooyo. Marka diinta Islaamka waxay ka hadlayso ee dhalitaanka la sheegaya dadku ku waashay isagaa dhalay, hadduu dhalay yaa ka hadlaya inuu shaawadiisa tahay? Dadba wax wada dhali lagama hadlayo inaad yidhi shaawadiisa inay tahay. Waxaa laga hadlaya aayad Qur'aana. Ma la yidhi qabiltu nikaxtu gabadha weeye waxa laysku hayo. Isagoo ku dhalay sifo kale oo diinta ka baxsanna, xaramka Ilaahay ee Xarameyn Shariifeyn intuu dhex istaago dee ma odhan karo ilmaha anaa dhalay oo kuma dari karo carruurta. Haddaynu Ilaahay ka cabsano dee kuma dari karo, sababtoo ah meelahaasoo kale waa meeshii dembiga laysaga dhaqayo, dembi kuma geli kartid. Ilmo shaawadiisa ah laakiin aan meher ku dhalan diinta Islaamka ah ma odhan karo waan dhalay, xaramkii Ilaahay kama dhex odhan karo. Anigu sidaan u fasirtay weeye, mana lihii gabadhani waa dhilla malihi, kuma dambaabayo. Laakiin halkaas waxaa iga soo baxday in ilmahan uu dhalay, laakiin sifadii sharciyeysnayd ee diinta Islaamka in aanay xaaladaas ku dhicin baanihii soo baxday. Haddaba maxaa la rabaa? Xiis waxa weeye inay ilmaheeda dhabarka saarato. Weliba naaga waxaan arkay ilmaha ay dhalaan ninka markay isqabtaan yidhahda abtirka xataa waan uga goynaya. Iyadu maxay u daba wadaa ninka? Habeen iyo maalin u daba silcinaysaa, haddana meesha wax ku jirin 24 saacadood way wadaa. Ila waatan ina Nimcaana wadaa haysee iyo ugaaski yaraabaan wadaa. Waa lagaa sheego waa shaambad raadis, waa inanka yar hal la yidhahdo ilowba ilow ee Nimcaan baa dhalay oo lagu shaambaday xataa marka lasoo dhigo.
Marka hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay, ninkan oo ku horwadaysaa la soco taa iyada ah haddaa hooyo tahay.
Reerkooda dhan Walaalow, Ninkana ninku ma rabo.
Hoodo, Kaati kumiti ugu soo qora.
Nimanka Soomaalidu naagta hadduu naco ninku sanka ka qabsado, 10 wiilaanoo u dhalay buu sanka iga qabsan karaa. Ninku hadduu naco naagta waa su u nacay. Awlaad iyo cunto la kariyo macaan iyo guri uunsi lagu shiday iyo sariir la giijiye iyo rag waxaa kuma jooga in adeer. Meeshan dareen baa lagu wada joogaa. Dareenkii haddii lagaa waayo oo lagaa heli waayo, cidna kuma rabto, hadhgalay baa lagaa dhaqaajinayaa. Gabadha la yidhaahdo ayaana nasiibkeeda ayaa halkaa geedad baa la lacag buu ku raacay. Lacagta hadda intuu iska furo ayuu gabadh dhigeeda Soomaaliyeed guursan karaa, lacag layaduba wadamada horumaray ku nool. Laakiin jacaylka ayaan lacag inaad ergoynin. Jacayl buu u qabaa, wuu jecel yahay, awlaad baa Ilaahay ka siiyey. Mideeda kale maaragtay waa gabadh shariifada gurigeeda dhex fadhida, aanan gef iyo khaladaad aqoonin, gabadha warsan weeye ayaan. Wallaahi alcadiim waa gabadha warsan. Soomaaliya idinkaan aakhira markhaati furaya. Ayaan miyaad aragtay iyadoo caytamaysa meelahan timaada media? Waa gabadh xilo janna ah, wuxuu ammaanay bay qabtaa. Hadda kelmadihii uu ay berig dhawatay la iswaday, hal mara commenti kamay dhiiban, hal mara ma soo hadlin. Gurigeeday dhex fadhidaa, iimaankeeday qabtaa, waxay hesho ayay halka Ilaahay ugu shukridaa, ilmaheeday haysataa. Gabadha saasaa la rabaa, gabadh diintii Islaamka inaad ku taagan weeye dhabadeedii. Wiilkana hadduu guursanayo gabadha, Ilaahay dee saddex boosoo kaluuba u baneeyo, xaq Islaam buuba u leeyahay, Ilaahay baa u ogolaaday, wuu guursan karaa. Ayaan saddex buu ka daba keeni karaa, cidima diidano, Ilaahay baa xorriyaddaa siiye, waa nin. Laakiin shaambadan lala daba cararayuu diidayaa, waana nin in adeer mana ogola ilmo aanu dhalin dhakada in laga saaro. Raggu ma jecla waxaanay dhalin lagu dhadhabo.
Neefka xoolaha marka uu diido, hadda waxaaba dhimatay ribaaba, neefkeedii ribaa dhimatayba, neef bay dhashay. Neefkaa waxaa la samaynayaa maqaarsaar wax la dhaho. Neef kalea lagu tolaa xoolaha, geela xataa waa lagu tolaa, maqaarsaar baa loo sameeyaa.
Naga dhaaf. Macnaha neef ilmo yar kuma tilmaami karna, qora uga soco.
Sug sug, no, maya, tusaalaan ka wadaa walaalo, meel baan u socdaa, sug. No, meel baan u socdaa inaad erdisu khalad hay fahansin dadkee. Waxaan ka wadaa calaashaan xoolihii aan bini'aadanka ahayn.